Ururka hablaha saxaafadda Somaliland ee loo soo gaabiyo WIJA ayaa maanta tababar u qabtay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Tababarkan oo lagu qabtay hoteelka Haldoor ayaa ujeedadiisu ahayd sidii taageero loogu muujin lahaa haweenka hanka siyaasiga leh iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadihii ka hor yimid haweenkii sharaxna doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Xanaan Naasir Ibraahim oo ku hadlaysay magaca ururka WIJA iyo Cabdiqaadir Askar oo ah macalinkii tababarkaasi bixinayay oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaan filayaa sidii quruxda badnayd ilaa saaka barnaamijku inoogu bilaabmay inuu inoogu dhammaaday. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Horta koley wuxuu maanta ka hadlayay tababarkeenu ama daarnaa wuxuu ahaa sidii aynu u caawin lahayn aase media ahaan ama aase warbaahin ahaaneed haweenka ee maaragtay sharaxan. Sidoo kale qodobo waxaynu ka hadalnay ahaa caqabadihii ka hor imi si aynu u helno xalalka, waayo the more aad hesho problemka waa the more aad hesho solutionka. Waxaa idiin soo qaban qaabisay ururka saxaafadda haweenka WIJA marka lasoo gaabiyo ah Women in Journalism Association.
Maanta waxaynu isla qaadanay, horena aada idinku u taqaaneen waajibkaa ida saara aad gudanayseen, inay warbaahintu ay tahay aalad laba afood leh oo kolba sidii loo adeegsado maxayday u shaqaynaysa. Innagu waxaynu weliba diiradda saaraynay inayd warbaahinta u isticmaashaan aalad aad dadka ku wacyigelinaysaan, aada bulshada qeybaheyga kala duwan aada u noqotaan, weliba gaar ahaan bulshada aan codka lahayn caroog ay codkooga iyo fariimahooga kusoo gudbin karaan. Waxaynu isla xaqiiqsanay in warbaahintu kaalintaasi marar badan ay ka gaabiso. Marka hablahan warbaahinta ku jira iyo ragga xaggan fadhiyaba, waajibka idin saaran waxa weeye inaad mihnadaa saxaafadda ee aad ka shaqaynaysaan aada u isticmaashaan in ay noqoto mid bulshada aad kasoo jeedaanna wax tarta ee degmadan maxayday Boorame iyo gobolkan Awdal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana dhibaatooyinka badan ee laga dhaxlay doorashooyinkii ee gaar ahaan haweenka doorashadii kusoo bixi waayey aad maxayday taageero ay warbaahintu u muujiso.
Ka qayb qaatayaashii tababarkan oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey.
Wuxuu tababar nooga bilaabmay magaalada Boorama. Tababarkaasna waxaa waday oo qabanqaabinaysay ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland ee loo soo gaabsado WIJO. Ururkaasi oo in badan muhiimadda saara haweenka, weliba haweenka gobolka Awdal aad muhiimadda u saara. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tababarka macalinkiina siinaya Cabdiqaadir Askar oo isaguna tababarkan si fiican noo siinaya, wax badanna aan ka faa'iidnay. Isagana aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay.
Saakoy bishu 3 tahay, maalin Isniina, waxaa tababaree soo qabanqaabisay ururka WIJA uu nooga furmay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Tababarkaas oo ku saabsanaa Media Women in Power and Election. Markaa tababarkaasi mid aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta tababarka bixinaysa, uga horeeya Cabdulqaadir Askar. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahda warbaahinta gobolka Awdal ee iyaguna saaka tababarka ka qayb qaatay.
Isku-duwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abibakar Xasan Caafi, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ururka suxufiyiinta haweenka ee WIJA dadaalka ballaadhan ee ay sameeyaan ee had iyo jeer ay ku dabaqaan tababaradooda iyo casharada iyo wacyigelinta ay bixinayaan inay kulansiiyaan wiilal iyo gabdho. Marka waxaan odhan karaa haweenku way ka cadaalad badan yihiin ragga, way ka niyadsan yihiin, sababtoo ah halka marka inan laydhaa ama laydhaa soo diyaari suxufiyiin, wuxuu had iyo jeer qoraa wiilal keliya. Laakiinse ururkan suxufiyiinta WIJA waxaan ku ammaanayaa isku dheelitirka iyo cadaaladda ay ku shaqeeyaan. Ee halkan waxaa iga muuqata imiga 10 wiil iyo 10 gabdhood oo suxufiyiintii gobolka ah. Marka way isku dheelitiran yihiin. Xitaa xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn markaad aragto meesha haween ama qof haweena ama gabadha ay madax ka tahay, way ka naxariis badan tahay raggu meesha ay fadhiyaan.
Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.